Ninka ujeedaan baa waxaa lagu xukumay 100 sano oo xariga, kabacdi marka uu dilay nin ka cunay qadadiisi, nin ka xaday qada uu talaagada gashaday. Soo dhawaada. Wallahi sheekada sheeke la aamini kara maaha, waa unbelievable, waa sheeke waali ah. Ka waran inaa qof ku dishay qada darteed? Waxaa ma Soomaaliya la joogaaniyo? Soomaaliya qof baa sigaar lagu dilay, qof baa shukun lagu dilay, xaba sigaara iyo maqli jiray. Anyways, ninkan waxaa dhacday ninkan oo 58 sano jira ba wuxuu uga shakiyay inuu qadis ka xaday, lakin waxaa la soo ogaaday qodada dad kalaaba ka xadeen. Sandwich iyo waxyaalo talaagada la gashado oo iska yar oo naf lahayn buu ahaa. Marka ninkan wuxuu iska dhadhiciyay ninkan baa kaa xaday, dube iyo midibuna ku dilay, waxaana lagu xukumay 100 sano oo xarig ah. Yacni cimrigaaga ha ku furto. Sheekada ani haddaa iga aaminayn, waxaa gelin kartaa Googleka, ku qori kartaa Target supermarket lagu ka shaqeynaya. Target supermarket miya, caro miya, I don't know. Waddanka Maraykanka ku taalaa. Meeshuu ka shaqeynaya ninkan wuu isla shaqeynaya. Ninkaana dhowr jeera laga xadxaday. Ninkan waddanku yahay waa ujeedaan dee, wejigiisaba ka garanaysa waddanku yahay. Waxay la tahay si fiican baa u garateen wejigiisa markaa aragteen. Ninkan waddanka Maraykan sharci darro kusoo galay, sharci darro ku joogay, dadka derbi kasoo booday buu ahaa. Marka wuxuu dhahay stress ay ugu furnaayo waddanka Maraykanka, waxaa lagu dhahaa degenaansho iyo sharci kama heli doontid. Anyways, ninkaasuu nolosha dhaafiyey. Sheekada dee internetka dhan bay ku jirtaa, waa arki kartaa.